Xaliime Maxamed Xaashi. Waxaan ku noolaa baadiye oo Taraka gowyaheeda, xoolo dhaqataan iska ahayn. Maxay ahayd, hal wiil aan dadka dhalay, Ilaahayga weynaa unbaa amuursado. Sababtaasaa dhacday. Waxaa Ilaahay ku sababay diyaaradihii Kenya, diyaaradihii dadka duqaynahayay. Geel buu la joogay, asagii adeerkii bay ahaayeen oo macnaha adeerna waa dhaawacmay, Xamar baa loola cararay. Wiilkana hilibkiisa waxaa lagu aasay Baar Dheera, ma garad. Maxay ahayde, asagii markuu dhintoo la waayay, xoolihii asagii bay raaceen, xoolo ma jiraan. Maxay ahayd, dar Ilaahay baa gurigaas, dar Ilaahay baan u deganay. Biyo ma bixina, kira ma bixina, dadkanaga ehelka baan iskala joognaa. Hooyaday oo waayeel ahna waan hayaa, waad garad. Wiilkayga 14 sano jira, 14, macallin buu ahaa, 14-kii 100-kan bara, ma garad. Baarigayga buu ahaa. Habeenkii markuu aan seexda oo xaafadda jooga, weligay boggayga inuu ku seexdo ma ogey, xagga weligay ma seexan, saanu gacanta iigu hayn jira, waad garata, soo maaha? Maxay ahayde, haddana alxamdulilah, nolol fiican baan nool. Ilaahay bay mahad u suganta, wuxuu Ilaahayna siiyaan cunaa, waad garad. Marka arrinta saasay ahayd. Anigana caafimaad daraa ila daristay. Marka wiilka dhintay, caafimaad darra weyn baan dareemayaa, madaxaa liiga hayaa, habeen ma seexda. Alxamdulilah, Ilaahay baa dadka wuxuu dhihi, Xaliimay, haddaa maalinku Maxamuud uu dhintay aadna waalan, alxamdulilah. Kaas waxaan dhihi, Ilaahay baa lahaa naftiisa, ani ma lahayn. Ilaahaygi lahaabaa oofsaday, Ilaahay baana ku mahadiya. Waana qadar meeshii Ilaahay la jeclaado in Ilaahay ii mariyey. Ilaahay meeshuu la jeclaaday yuu Ilaahay ii mariyey, miraha jannaad buu ii gurahayaa. Marka saqiirkay aqray inuu Ilaahay ka dhigay oo Ilaahay una iga haba. Marka arrinta horta saasay ahayd. Haddana meeshaanaan ku noolnahay, gurigayga si geed loo saaray oo loo aaray, guriga aan baadiye ku deganayn oo raradii reebaadiyaha uu samaysan jiray, geedka looguma tegin. Wallaahi wiilka markuu dhintay baan gurigii oo dhanba, haddee guri maxaanba ku fali, waa iska sacraxayr, xoolana ma dhaqi kara, maxay ahayd, xoogna malihi. Halkii wiilkaa Ilaahay i siiyeen, Ilaahay baa amuursaday. Aahay, dhibkaas waxaa geystay diyaaradihii Kenya, diyaaradihii Kenya geystay. Weligay ma iloobin. Habeen kasta waxaan dhihi, Ilaahu Kenya naga qaba, adaa naga qaban kare, Ilaahu wax naga qaba gaaladan. Ilaahay weynaabaan habeen walba baryaa. Mar kolleyba qof walbana noloshiisa Ilaahay baa hay.